Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa subaxnimo Jimcaha, bisha Februarina waa 14 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta oo amar ku siisay warbaahinteedu inay ugu yeedhaan Somaliland wadan ama wadanka Somaliland markaasi inay ugu yeedhaan. Arrinkaasi oo aada uga cadhaysiiyey dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ay ku tilmaameen in Imaaraadka Carabtu uu weli sii wado xadgudubyada uu markaasi ku sameynaya midnimada iyo weliba madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa guud ahaan xilligan dowladda Imaaraadka Carabta tallaabooyinka ay qaadayso iyo dhabaha ay hayso oo la tilmaamay inuu yahay dhabo u muuqda inuu ku dhammaan doono in Somaliland ay si rasmi ah ugu aqoonsato wadan madax bannaan. Weliba Imaaraadka Carabta keligii ma doonaya markaasi in Somaliland uu ku dhawaaqo in uu aqoonsaday. Waxa uu doonayaa in Somaliland markaasi uu kala shaqeeyo saddex mashruuc oo aada u waaweyn, islamarkaana wax weyn u tari doona Somaliland. Maxay yihiin saddexdaasi mashruuc ayaana soo qaadan doonaa. Xilli laysku diyaarinaya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro maalinimada berriha kusoo beegan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland soo dhaweyntiisa, inkasta oo hoos loo dhigay markaasi guud ahaan soo dhaweyntii la damacsanaa in loo sameeyo. Haddaba amarka ayaa la tilmaamay markaasi inuu ka imaaday dhanka madaxweynaha. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba markaasi qaabka loo soo dhaweyn doono madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Iyo dhinaca kale, xogaha naga soo gaadhaya dhanka wadanka Sweden, waxaa halkaasi ku dhimatay markaasi oo ka mid noqotay dad ku dhintay gabadh Soomaaliyeed oo guud ahaan dalkaasi Sweden ku nooleyd, waxaana markaasi lagu dilay toogasho. Waxaan eegi doonaa cidda toogatay iyo weliba siday wax u dhaceen. Xilli Jarmalkana ay dad fara badan ku dhinteen kadib markii uu nin gaadhi jiirsiiyey ayaan eegi doonaa. Waxaa ninkaasi halka uu kasoo jeeday, dhalashadiisa iyo sababta ku kaliftay in uu dadkaasi faraha badan uu gaadhiga jiirsiiyo ayaan sidoo kale aan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa guud ahaan warbaahinta wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa mar kale lagu khasbay markaasi ama guud ahaanba dowladda Imaaraadka Carabtu ay amar ku siisay inay Somaliland ugu yeedhaan wadan, islamarkaana ay guud ahaanba aanay ugu yeedhin maamul. Waxaa arrinkaasi markaa aada uga cadhooday oo guud ahaanba ku tilmaamay in xadgudubyada ay markaasi weli sii wadaan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabtu waxa uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ku marti qaaday shir dhif iyo naadir ah oo ka dhacay wadankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, taasi oo keentay in xitaa dowladda Soomaaliya ay ka dacwooto wadamo waaweyn oo dunida markaasi ay uga dacwooto arrinkaasi. Haddana waxaa laleeyahay weli kama aysan harin Imaaraadka Carabtu, oo waxay u muuqdaan in dhabaha ay hayaan uu noqon doono mid guud ahaanba ku dhammaan doono in Somaliland ay si rasmi ah u aqoonsadaan. Warbaahinta oo wareysi kooban la yeelatay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la arkay iyagoo markaasi ugu yeedhaya madaxweynaha wadanka Somaliland, taasi oo markaa dunida markaasi dhegta loogu ridayo in Somaliland ay tahay wadan ka madax bannaan Soomaaliya. Qodobka koowaad oo ahaa markaasi in guud ahaan loogu wacay shirka dowladaha caalamka oo ay dowlado waaweyn isugu imaanayeen, iyo qodobka labaad oo noqday markaasi in madaxweynaha Somaliland loo qaabilay sidii markaasi wadan madax bannaan oo kale, iyo qodobkii saddexaad oo noqday in guud ahaan warbaahinta dalkaasi ay ugu yeedhaan dhammaantood markaas Somaliland inay tahay wadan ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Waxay sheegeen markaas Soomaaliya inuu yahay saddexdaasi qodobba saddex qodob oo markaasi gaf weyn ku ah midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Dhowr maalmood ka hor ayuu shirku markaasi furmay. Qaar ka mid a markaasi dadka ka qayb galay ayaa guud ahaanba waxa ay ku tilmaameen in Somaliland aanay u maleynayn markaasi ama fikirka ay ka haysteen in uu noqday mid guud ahaanba wax weyn ay iska bedelaan, oo aynan filaynin markaasi in Soomaaliya ay guud ahaanba markaasi ama Somaliland iyo Soomaaliya markaasi inay laba wadan kale yihiin ma aysan filaynin, oo waxay filayeen markaasi in Somaliland ay ka mid tahay markaasi Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo markii Soomaaliya burburtay una isku dayeyso inay markaasi ay ka hoos baxdo, maadaama iyagu nolol taa dhaanta ay samaysteen. Balse marnaba ma aana filin ayay leeyihin markaasi in ay laba gumayste kala gumaysteen, iyo sidoo kale in ay laba maalmood oo kala duwan xorriyadda kala qaateen, iyo weliba in Somaliland markaasi ay xornimada ku horreysay oo Ingiriisku markaasi uu siiyey. Marnaba ma aana filin ayay leeyihin. Taariikh cusub ayaa halkaasi aan ka baranay. Waa qaar ka mid dad kasoo qayb galay markaasi shirkaasi ayaa arrinkaasi ka hadlay. Haddaba wareysiga madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu siiyey shabakada WAM oo ay baahisay wakaalada ayaa markaa si soo noqnoqoshale markaasi loogu sheegay Somaliland inay tahay wadan ka madax bannaan Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ciro wareysigaasi uga mahad celiyey Imaaraadka taageerada joogtada ah ee uu siiyey Somaliland ayaa muujiyey rajadiisa ku aadan xoojinta iskaashiga labada dhinac ee dhaqaalaha iyo horumarka.
Wuxuu ammaanay doorka muhiimka ah ee maalgashiyada Imaaraadka, gaar ahaana kuwa shirkadda DP World, oo xoojiyey markaasi kaabayaasha dhaqaalaha iyo weliba ka dhigay dekeda Berbera xarun istaraatiiji ah oo isku xidha Somaliland iyo dalalka dariska la-ah. Wuxuu sharaxay in maalgashiga DP World ee dekeda Berbera aanu ku koobnayn horumarinteeda oo keliya, balse uu markaasi ku fiday dhismaha aagga xorta ah ee magaaladaasi Berbera iyo weliba wadada ganacsiga ee Berbera, taasoo xoojisay xiriirka dhaqaale ee Somaliland iyo Etoobiya, kana dhigtay Berbera goob soo jiidasho leh dhanka maalgashiga. Waxaa guud ahaan markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wareysiyo kala duwan la yeeshay warbaahin waaweyn oo dunida ah. Albaab weyn ayayna markaasi Imaaraadka Carabtu xilligan ay u muuqdaan inay u furayaan markaasi Somaliland. Meelo badan oo Somaliland markaasi ay dooneysay in ay u hesho fursadna, waxaa Imaaraadku doonaya inuu fursadaasi siiyo. Caalamkuna haatan ma jiro markaasi cid guud ahaanba si bilaasha wax kugu siinayso. Haddii lagaa arko markaasi in aada leedahay indho u muuqda in caalamka aad qabsan doonto, waxaad helaysaa markaasi dad fara badan oo kusoo istaagaya kuna maalgashanaya maalinta ay markaasi aad u baahan tahay maalgashiga. Taas ayaa markaasi Imaaraadka xilligan uu sameynaya ayaa laleeyahay. Waxaana uu kasii fikirayaa in guud ahaan Somaliland ay u muuqato in maalin maalmaha kamid ah ay caalamka mansab fiican ka istaagi doonto, maalintaasina ay markaasi Imaaraadku ku faani doonaan guud ahaanba haatan tallaabooyinka ay qaadayaan. Dhinaca kale, waxaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo kusoo beegnaa maalmada beri ah magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa la doonaya in loo sameeyo markaasi soo dhaweyn aada u ballaaran, maadaama markaasi uu ka qayb galay shirkii ugu weynaa ee Somaliland abid ay ka qayb gasho intii markaa taariikhda Somaliland ay jirtay. Waxaana guud ahaan markaasi ay shacabka reer Somaliland qeybo badan oo kamid ah muxaafid iyo mucaarad ba ay isku diyaarinayeen inay soo dhaweeyaan madaxweynaha oo guud ahaan Somaliland guul muhiima oo ay gaadhay ay caalamka tusaan inay aada ugu faraxsan yihiin guud ahaan tallaabada uu qaaday, islamarkaana ay ku raacsan yihiin madaxweynahooda kuna garab taagan yihiin in ay Somaliland ay tahay wadan ka madax banaan Soomaaliya. Waa la arkay markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo waxuu ka sameeyey masraxaasi iyo waxa uu halkaasi ka sheegay in Somaliland ay u qalanta aqoonsi ayna u baahan tahay markaasi shacab iyo dowladna markaasi xilligan ay isku raacsan yihiin in Soomaaliya ay ka go-aan oo ay awalba dowlad gaar ahaayeen. Balse waxaa la doonaya markaasi shacabka in la arko markaa iyaguna aragtidooda, maadaama inta badan marka la gaarayo go-aamada noocan oo kale ah ee laba wadan inay markaasi kala go-aan ah, inta badan markaasi waxaa talada loo celiyaa shacabka, maadaama iyagu ay yihiin markaasi cidda dooneysa in guud ahaanba ama cidda sida dhabta wadankaasi u leh ee la go-aysa. Afti waxa lagu magacaaba ayaa laga qaadaa markaasi shacabka si guud ahaan markaasi ay u go-aansadaan inay dalkii kale ee ka socdeen markaasi ay ka go-aan. Haddaba soo dhaweyntu iyo sidoo kale habmaamuuska iyo isku soo baxyadu waxay muujiyaan arrinkaasi oo ah in guud ahaan markaasi aada shacabka aragtidooda laga akhrisan karaya sida madaxweynahooda markaasi ay u soo dhaweynayaan iyo sida isku soo baxyadaasi ay u sameynayaan. Haddaba inkasta oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markaasi uu doonayo in uu qaab diblomaasiyadeysan uu xilliga markaasi uu dhaqmo oo howlihiisa uu si hoose usoo dhamaysto, haddana waxaa laleeyahay waxaa habboon mararka qaar in guud ahaan ay shacabku muujiyaan aragtidooda ku aadan in ay doonayaan oo kor loo qaado qadiyadda dowlad iyo shacab markaasi, maadaama dowladdii ay kor usoo qaaday oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu masraxyadii caalamka kasoo sheegay. Waxaa la doonaya doorkooda inay qaataan dadka shacabka ah oo isku soo baxyo ballaaran ay sameeyaan, islamarkaana ay muujiyaan inay madaxweynahooda garab taagan yihiin oo qadiyadda Somaliland ay tahay mid lama taabtaan ah. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya wadanka Jarmalka ayaa waxay sheegayaan in guud ahaan gaari la jirsiiyey markaasi dad fara badan oo shacaba. Baryahan dambe waxaa kusoo badanaya wadamada reer galbeedka dad markaasi iyagu say u joogaan markaasi dad iska dhex kacaya oo leynaya, qaar qoryo qaata, kuwo markaasi iskuullo weerara, kuwo guud ahaan markaasi gaari ka haysta oo dad badan ku laaya ayaa la tilmaamay markaasi inay yihiin waxyaaba aada markaasi dadka reer galbeedka ah ay aada uga cabsadaan. Waxaana inta badan lagu aanaya ama loo sababaya markaasi ciil iyo caro fara badan oo dadka markaa inta badan dadka falalkan geysta waa dad ama wadamada markaasi u haajiray oo halkaasi tegay, ama dad markaasi dhibaatooyin tabanaya oo dowladdaasi markaa Jarmalka ama dowladaasi dowladaha reer galbeedka ku kacsan ayaa falalkaasi qaaday, iyo dad inta markaasi ay wadamadan ka tageen sharciyadii loo diiday, xaaladdu ku xumaatay, arrinku markaasi uu keenay heer markaasi ay dhibaatadaasi geystaan. Haddaba saacadihii ugu dambe markaasi wadanka Jarmalka ayay dhacdani ka dhacday. Nin ayaa markaasi gaari jirsiiyey dad fara badan oo meel ku sugnaa, waxaana halkaasi ka dhalatay dhimasho iyo dhaawac aada u tiro badan.
Waxaana dowladda Jarmalku markaasi ay guud ahaanba soo bandhigtay ninkan iyo halka uu kasoo jeedo iyo guud ahaan markaasi dhalashadiisa ninka markaa weerarkaasi fuliyay. Booliska ayaa xabsiga dhigay qaxooti Afqaan ah oo lagu tuhunsan yahay in uu weerar markaasi baabuur lagu jiirsiiyey dad ilaa gaadhaya markaasi 28 qof oo dhaawac loogu geystay, qaarkoodna xaaladooda ay daran tahay magaalada Munich ee koonfurta Jarmalka. Falkan wuxuu yimid markaasi xilli magaalada Munich ay lagu markaasi qabanayo shir amni oo sare iyo weliba xilli dood adag oo ku saabsan soo galootiga ay ka taagan tahay dalka ka hor doorashada 23-ka February ee sanadkan. Waxaana markaas soo galootigu uu noqday markaasi hadalhaynta ugu badan oo la doonaya dad fara badan Jarmalku inay dib ugu celiyaan dalalkooda, waana sababta keenaysa markaasi arrimahaas oo dhan iyo guud ahaanba in xaaladaasi la galo. Dhinaca kale haddii aan sii raacino Sweden lafteedu, waxaa halkaasi ku dhimatay oo lagu dilay dad badan oo lagu dilayna qayb ka ahayd hooyo Soomaaliyeed oo halkaasi markaa weerar ka dhacay ku dhimatay. Weerarka ayaa ka dhacay markaasi galbeedka magaalada caasimadda ee Stockholm, waxaana ra-iisul wasaaraha markaasi dalkaasi uu ku tilmaamay toogasho wadareedkii ugu xumaa taariikhda Sweden. Qaar ka mid a dadka dhaawacmay ayaa la geeyey isbitaalka, iyadoo ugu yaraan afar qof lagu markaasi sameynayo qaliino. Boolisku waxay heleen warbixin ku saabsan toogashada ka dhacday iskuulka markaasi oo ah xarun waxbarasho oo dadka waaweyn loogu talagalay, saacaddu markay ahayd ama ku beegneyd markaasi 12-kii iyo barhkii waqtiga maxalliga. Xaruntan waxay markaasi ku taallaa jaamacad leh dugsiyo kala duwan. Haddaba waxaa wararka dad badan ayaa meeshaasi ku dhintay oo halkaas ku naf waayey. Maamadaasi ama hooyadaasi ayaana ka mid ahayd guud ahaan dadka goobta ku geeriyooday ama markaasi ugu dhintay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuutan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.